Naagaha la qabo Nairobi joogo waa tumatiin, idinkoo nila qaba aad tumatiin, ma fahantay? Nimankiina inta ay niga maqan yihiin 6da bilood iyo sanadka idinka maqan yihiin, nimanka Nairobi jooga muujida oo yaryarka aa biilku idin soo diro ay nigu waswasaan, aad dad caynaysiina, weli waxaad dhehaysiin saan waay, kan waay. Naayaa, adoo lagu qabo muujida, adoo lagu qabo aad dhilaysataa. Queen Canab wax ka sheegaysiin teena nimanka xunxunka oo dibadaha jiraan oo anay isoo caynayo, Snapchatyada iga soo caynaya, naagihiina war ma ka heysiine oo Nairobina ugu dhex tagtiin oo nimanka madowga iyo nimanka kala fuulayaan, war ma ka heysiin. Queen Canab waaba gabar yar oo guriga hooyadeed joogto. Wallahi inaan wax qarnayna ku dhahay, nii ceeb qarnayn. Naag waxaa arkay aqaana ani oo ayadoo la qabo, nin duqa qabo, Maraykanka joogo. Haddaa jiiq iisoo dhiidin, Ilaahay wejigiisa ku dhahay, ninka sawirkiisa inta web kusoo siinayo. Nin duq oo Maraykan joogaa qabo, wiil yaroo Nairobi joogo isla socdaan. Biilka uu soo diro shanta bis uu soo diraya, dhexda u fadhiisanaya sariirta habeen walbo iyo maalin walba, sariirta isku fulfuulaya. Ninka xalaasha uu ku qabayaa sariirtiisa xaaraan lagu sameynaya. Waryaa, maxaa ka hadlaysaa? Maxaa naa kacaynaysaa? Maxaa daba ismaaleed ka tilmaamaysaa? Maxaa siilka Queen Canab u tilmaamaysa? Horta naagiinan maka warantiin. Queen Canab naag la qabo maahan, weligay guur ma soo marin, weligay liima aroosin, gabar bikraa ahay. Maxaa iga caynaysin? Afkayga waxaa rabaa ka sheegaya. Haddaa dambe jiiq iisoo dhihdid, odayo xunka, kitaabka sawirkaaga iyo sawirkeeda inaa inta soo dhigo aa ku kashifaa ku dha, eeyo xunka oo lugaha xumaa leh, carle ani isoo caay, Snapkan iga bari marka kugu daadiyin, isoo caay ani, stupid baa tahay. Naagaha la qabo Nairobi joogo waa tumatiin, idinkoo nila qaba aad tumatiin, ma fahantay? Nimankiina inta ay niga maqan yihiin 6da bilood iyo sanadka idinka maqan yihiin, nimanka Nairobi jooga muujida oo yaryarka aa biilku idin soo diro ay nigu waswasaan, aad dad caynaysiina, weli waxaad dhehaysiin saan waay, kan waay. Naayaa, adoo lagu qabo muujida, adoo lagu qabo aad dhilaysataa. Queen Canab wax ka sheegaysiin teena nimanka xunxunka oo dibadaha jiraan oo anay isoo caynayo, Snapchatyada iga soo caynaya, naagihiina war ma ka heysiine oo Nairobina ugu dhex tagtiin oo nimanka madowga iyo nimanka kala fuulayaan, war ma ka heysiin. Queen Canab waaba gabar yar oo guriga hooyadeed joogto. Wallahi inaan wax qarnayna ku dhahay, nii ceeb qarnayn. Naag waxaa arkay aqaana ani oo ayadoo la qabo, nin duqa qabo, Maraykanka joogo. Haddaa jiiq iisoo dhiidin, Ilaahay wejigiisa ku dhahay, ninka sawirkiisa inta web kusoo siinayo. Nin duq oo Maraykan joogaa qabo, wiil yaroo Nairobi joogo isla socdaan. Biilka uu soo diro shanta bis uu soo diraya, dhexda u fadhiisanaya sariirta habeen walbo iyo maalin walba, sariirta isku fulfuulaya. Ninka xalaasha uu ku qabayaa sariirtiisa xaaraan lagu sameynaya. Waryaa, maxaa ka hadlaysaa? Maxaa naa kacaynaysaa? Maxaa daba ismaaleed ka tilmaamaysaa? Maxaa siilka Queen Canab u tilmaamaysa? Horta naagiinan maka warantiin. Queen Canab naag la qabo maahan, weligay guur ma soo marin, weligay liima aroosin, gabar bikraa ahay. Maxaa iga caynaysin? Afkayga waxaa rabaa ka sheegaya. Haddaa dambe jiiq iisoo dhihdid, odayo xunka, kitaabka sawirkaaga iyo sawirkeeda inaa inta soo dhigo aa ku kashifaa ku dha, eeyo xunka oo lugaha xumaa leh, carle ani isoo caay, Snapkan iga bari marka kugu daadiyin, isoo caay ani, stupid baa tahay.